Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo dhowrkii cisho ay tegey kulamo ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ay sheegeen boob ay ku sheegeen in doorashada kuraasta baarlamaanka Golaha Shacabka inta dhacday ay ku lug lahaayeen boob, islamarkaana ay u saariyeen in ay cawaaqib xumada doorashada ka imaan karta ay qaadi doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed cusub ka soo saaray doorashooyinka dalka ka socda, waxaana ay sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin boobka ku socda doorashada Golaha Shacabka. War-saxaafadeedkooda oo ka koobnaa ilaa iyo lix qodob ayay ku caddeeyeen in waxa socda aysan lagu tilmaami karin doorasho, balse ay tahay boob cad sida qoraalka ka muuqatay. Mas-uuliyiinta Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in wixii dhibaato ay ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ay ugu sarreyso madaxda dowladda. Beesha caalamka ayay qoraalkooda ku booriyeen in ay faraha ka laaban boobka doorashada, waxaana ay ka codsadeen shacbiga Soomaaliyeed inay ka soo horjeestaan boobka ay ku sheegayaan Midowda Musharaxiinta inay ku socoto doorashada lagu sameeyey. Qoraalka oo nuxurkiisa intaa iyo kuwo kale ay ku jireen ayay Midowda Musharaxiinta ka soo saareen kulamadoodii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Iminkana magaalada Dooxa. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana halkaasi uu kula kulmay amiirka waddanka Qatar oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Maxamed Ciise Koona ayaa warbixinta warkaa inoo diyaariyay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, iskaashiga labada dowladood iyo arrimo badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa Qatar fulinta mashaariicda dhismaha jidadka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, Balcad iyo Jowhar, dhismaha xarumo muhiim u ah dowladda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku jooga Qatar iyo kulamada uu la qaadanayo madaxda Qatar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal shaqo ku jooga dalkan Qatar uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna. Amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar. Waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa kulankan ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisiciid Muuse Cali iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Mudane Xamza Siciid Xamza iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Qatar Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal.
Markana magaalada Baydhabo, beeraley iyo xoolo dhaqato ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira dalka ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo, waxayna wajahayaan xaalado adag oo dhinaca nolosha. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul oo tegay qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee abaaruhu ay ka jiraan ayaa warbixintan ka diyaariyey xaaladaha uu kala kulmay magaalada Baydhabo.
Halkan waa mid ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo ay degan yihiin dadka ka soo barakacay abaarta. Waxaa halkan soo gaaraya qoysas isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley ka soo barakacay deegaanadooda abaarta jirta darteed. Dareen Aadan waa hooyo korisa 8 carruur ah. Waxa ay ka soo barakacday duleedka degmada Dinsoor. Nolosha qoyskan ayaa ku tiirsanayd beeraha, balse abuurka oo sanadkan soo bixin iyo roob la'aan ka dhacday deegaanka ayaa ku qasabtay in ay 5 cisho ka hor soo gaaraan kaamkan.
Biyo iyo baad midna kuma haysano. Tan ida dhibkiidaan usoo barakacnay. Dhibkaasaa naga soo kacay. Magaalada go'doon waaye, wax galaaya male, wax ka soo baxayana malaha. Beeraha waa abaar, roob ma dhowo. Abuurkii lagu ridi waa ku jiraa, weliba soo dhalana. Tan iyadaan usoo barakacan, dhib iyo rafaada naga soo kacay. Beerahan ku tiirsanan marka hore noloshayn. Tan iyadaa naga soo barakacay.
Kaliya bishan waxaa kaamkan soo gaaray ku dhowaad 50 qoys oo ahaa beeraley iyo xoolo dhaqato, waxayna qaarkood dul degeen dad kale oo ka soo barakacay deegaano kale oo markii hore ku jiray nolol adag.
Bisha hore oo tan ka horreysay waxay ii soo gaartay oo barakac cusuban ah oo tan hadda ay ka dhex jirin aan ahayn oo maanta taariikh oo 28 ah. Tan ka horreysay iyo tan gudaheedana waxay imaaday 45 qiyaas meelahaas ah ay ku soo korortay. Weli dhabti ahaan marka kugu daro saddex qoys oo hadda meeshan ay ugu dambeysay oo midii oo u dambeysay waxay joogtaa saan u malaynayay muddo 4-5 biro amase meelahaas.
Kaamkan waxa uu hadda halis ugu jiraa dilaaca cudurro saameyn ku yeelan kara nolosha qoysaska ku nool kaamkan. Carruurta soo gaaraya qaarkood ayay dhakhaatiirtu sheegeen in ay ka muuqato macluul iyo nafaqo darro.
Waxay tiimkan meesha jooga wuxuu isugu jiraa qayb nutrition ah, qayb health ah. Marka labada shaqo waa u qabanaa. Haddii anigu uu nafaq daran yahay, waxaan u sameynaa screeningkan soo marinaa, waxaan siinaa nafaqo malmalaati, waxaasaan siinaa daawooyinkana. Haddii uu jiro kale u weheliso, daawooyinaan siinaa. Intaasaan u qabanaa. Wallaahi waa aaday u liidataa, sababtoo ah dad waa dad safar soo galay, deegaanadii ay ku nooleen ka soo barakacay. Marka inta soo gaarayaan aaday ishooda aaday u liidataa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in loo gurmado dadka ay saameysay abaarta iyo meelaha ugu daran ee oonka baahsan uu ka jiro.
7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa wakhtigan wajahaya cunno yari iyo biyo la'aan, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya 10kii bishan. Xaaladda abaaraha ee wakhtigan ayaa u muuqata mid malaysa meel halis ah, una baahan in wax laga qabto.
Inkastoo ay hadda roobab ka da'een deegaanada qaar, haddana waxaa socda dadaallada lagu yareynayo nuglaanta iyo saameynta abaartan. Hay'adda Badbaadada Carruurta ayaana ka mid ah hay'adaha gurmadka u fidinaya qoysaska ka soo barakacay deegaanadooda.
Marka halkan waxaa hadda joogta bishii 11aad bilowgeedii ilaa hadda waxaa meeshan imaatay ilaa iyo 59 qoys. Dadkii carruur bay wataan, waxaa keliya oo ay sitaan waxyaaba yaryar oo qalabkii guriga ay ku seexanayeen xataa ma haystaan, weelal iyo waxaas bay iyay wataan. Marka waa dad dhibaataysan, maalintii o dhan wax ma cunaa, halkan bay hergelaan. Habeenkiina xaafadahaas IDP-yada ayuu nin walba qof qoys buu la seexdaa. Dhibaatada ugu weyn ee hadda haysa waxaa way cunto la'aan, laakiin waxay noo sheegeen oo wax lagu farxa ah in maadaama roobkii hadda daay ay diyaar u yihiin dadkan inay noqdaan oo beerahoodii ay fashaan. Marka ay u baahan yihiin un transportkii ay tuulooyinkoodii ugu laaban lahaayeen iyo in la siiyo wax ay abuur ku iibsadaan. Intaasna annaga haddaan Save the Children nahay waxaan ballan qaadnay inaan intaa u samayno dadkan iyo wixii kale ee kusoo kordhay inaan dib u celinno oo dadka sida ugu fiican in waxa beerahoodii ay ku laabtaan oo ay markaa beerahoodii ay tabcadaan oo ay wax soo saartaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa qabtay tartanka kursiga nambarkiisu yahay 193 Oo ahaa midkii ugu adkaa 11-ka kursi ee Baydhabo doorashooyinkoodu ay ka qabsoomeen. Waryaheena inooga soo warrama magaaladaasi Baydhabo, Muxudiin Xusni, ayaa warbixinta warkaa inoo soo diray.
Howlkan oo ah golaha ay ku shiraan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maalintii afraad waxaa lagu qabtay kursigii u dambeeyey 11-kii kursi ee golaha doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo bandhigeen dhowaan. Kursiga maanta sida aadka loogu tartamay wuxuu ahaa Hoob 193, waxaana ku tartamayey Cabdiqaadir Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Aadan Axmed, Cabdulaahi Balaag. Goobta doorashada ay ka dhacaysay waxaa soo buuxidhaafiyey korjoogto. Waxaa sidoo kale maanta, marka laga reebo ergada joogay oo Baydhabo booqasho ku yimid, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee khilaafaadka ee heer federaal, kuwa dowlad goboleedka ee labada guddi iyo xubno kale oo AMISOM iyo booliiska Soomaaliya ka tirsan. Ergada wax dooranaysay oo guddiga ay ku sheegeen 100 ayaa waxay u kala codeeyeen labada musharax, Cabdulaahi Aadan Axmed, Cabdulaahi Balaag, oo mar soo noqday wasiirkii duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ee dowlad goboleedka, sidoo kale mar soo noqday wasiir federaal, sidoo kalena soo noqday xildhibaan dowladihii kumeel gaarka dalka soo maray, ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 193, wuxuuna helay codad gaaraya 66 cod. Musharaxa kale ee la tartamayey, Cabdiqaadir Maxamed Cali, wuxuu helay codad gaaraya 31. Waxaa hallaabay, sida guddiga ay sheegeen, saddex cod. Sidaasina maanta lagu soo gabagabeeyey 11-kii kursi ee guddiga doorashooyinka sida hordhaca ah ay tartanka u geliyeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Nofembar 2021, waxaa magaalada Baydhabo inooga qabsantay doorasho golaha shacabka kursi nambar 193. Waxaa ku wada tartamayey laba murashax oo kale ah Cabdulaahi Aadan Axmed iyo sidoo kaleeto Cabduqaadir Maxamed Cali. Ergada howlka doorashada soo xaadirtay, saa hore idinkugu sheegay, waa 100 qofood oo dhammaantood codkooda wada dhiibtay. Haddii natiijada si rasmi ah ugu dhawaaqno, waa sida tan soo socota. Wadarta codadka hallaabay guud ahaan waa saddex cod. Cabdulqaadir Maxamed Cali wuxuu helay 31 cod. Cabdulaahi Aadan Axmed wuxuu helay 66 cod. Sidaas daraaddeed, natiijada doorashada kursi nambar golaha shacabka 193 waxaa ku guulaystay mudane Cabdulaahi Aadan Axmed.
Ilaa hadda Koonfur Galbeed waxaa lagu doortay 11 mudane oo baarlamaanka 11aad ee dalka ka tirsan. Afar ka mid ah haweenka ayaa loo xiray, keligooda ayaa ku tartamayey, xubnihii tartamayey ayaa ku guulaystay oo haweenka ahaa. Sidoo kale toddoba ka mid ah ragga ayaa ku soo baxay, badankooda waxay u badnaayeen xubno ku cusub baarlamaanka 11aad. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mahadsanid Xusni. Gabdho bartay xirfad ragga keliya ay ku shaqaysan jireen, islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho, ayaa rajo ka qaba in ay shaqo abuur samaystaan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaarisay waryaheena Amal Xasan Shaylilah.
Halkan waxaa waaye kan taleefanada oo markii la sameynayo oo la shidanayo waa shidanaynaa. Kanna waxa waaye biinsada oo taleefanada lagu furfuro, yacni boolalka looga furfuraya. Kanna waxa waaye aashitada taleefanada, yacni wasaqdaa looga bixiyaa, taleefankaa lagu buufinayaa oo wasaqdii waxaasoo nadiifinaa. Kanna waxa weeyaan alxanka waaye oo taleefanada lagu alxamaayo. Taleefankaas noo soo qabo, taleefankaana hadda howshiisa bilaaweynaa.
Waa ku dhawaad 20 gabdhood. Waxaa la baraa qaabka loo farsameeyo taleefanada gacanta iyo kuwa ciladooba intaba. Waxa ay sameeyaan qaab farsamo oo tijaabo ah, iyagoo kala dhigdhiga taleefanada markaasi ay gacanta ku hayaan.
Hadda waxaan bilaabeynaa hufurkii waaye oo taleefanada wasaqda looga bixin lahaa.
Gabdhahani ayaa u soo bareeray inay bartaan farsamada taleefanada gacanta si markaasi noloshooda ay ugu daboolaan baahiyaha soo wajaha, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha ay siisa Macadka Dhaqaalaha Bulshada oo ku yaala magaalada Muqdisho. Najax Mawlid Xuubey waxa ay ka mid tahay gabdhaha barta farsamada taleefanada. Waxa ay sharaxaad ka bixinaysaa sida casharada moobeelada loo siiyo iyo waxa ay ka fahansan tahay inta barashadiisa ay ku jirtay.
Casharada si wanaagsanaa lay siiyaa, macalinka wuu noo sharaxayaa, si midba mid waa noo kala dhigdhigaa, wuuna fahansiinayaa. Moobeelada waa la fulfulaa waayo qalabka dhan waa haysanaa, waa kala dhigdhigaynaa, haddana waa isku soo celiyeynaa. Haddii boola laga fulfulayo, haddii wasaq laga bixiyaayo, qalab kasta waa noo yaalaa.
Hamiga nolosha waa mid hanweyn, waayo marka aad ku dhiiratay inaad hooli qabato ma sahlana. Nolosha ayaa kuu iftiiminaysa in aad wax ka beddesho rajooyinkii aad ku fikiraysa, taasoo kuu horseedaysa in noloshu ay wax ku barto. Inkastoo Soomaaliya ay hadda qaarkii dumarka qayb ka yihiin nolosha qoyska ayna soo dhiciyaan masaruufta reerka. Iqra Cabdi Maxamed waxa ay tilmaamaysaa sida ay ugu suurta gashay inay barato farsamada moobeelada iyo sida ay ugu kaaftoonto in teleefoonkeeda ay geysato goobaha lagu hagaajiyo.
Fikraddan waxay uga dhalatay mar dhow 2019-kii. Waxaa jeclaystay inaa barto farsamada moobeelada, taasoo looga barta ragga, balse ani waa jeclaystay, waa fikirkeyga. Maadaama gacanteeda ee wax ay baratay, ma rabo inaan qof lacag ku siiyo aniga camala. Waxaan rabaa inaan gacanteeda ku shaqaysto ama aan ku samaysto ani wixii markaas iga haleysan ama dadka ii dhowba aan u caawin karo.
Magacaygu saddexaan waa Maxamed Cabdullaahi Cabdi.
Waa baraha farsamada moobeelada gabdhaha. Waxa uu tilmaamayaa sida uu baraatikada ku siiyo gabdhaha casharada kadib iyo inta qalabka uu ku baro uu ka kooban yahay.
Gabdhaha iyo meeshan aan wax ku baro, waxaa baraa moobeelada sida loo sameeyo, sida loo farsameeyo, sida ay hadhowta qof ugu baahan lahayn oo iyaga ay isku anfici lahaayeen. Moobeelada meeshan lagu sameeyo waxay u qaybsamaan laba qaybood. Kow, inaa gacanta farsamo ah ka qabato oo loo yaqaano hardware. Labo, inaa aado software. Software waa gacanta sida jebiska oo kale iyo waxyaabahaas, halka hardware-ka uu yahay farsamo gacanta laga qabanayo.
Mar kale Najax ayaan weydiiyey sida ay u rajeynaysa in farsamadani ay ugu shaqaysato, maadaama howshani lagu yaqiinay ragga oo keliya.
Waxaan rabaa inaan ku shaqaysto oon meel ganacsi aan ka furto si aan familkeyga hadda waa isoo garab qabteen, Ilaah mahad iskale, in ayakana aan wax ugu taro. Waxaan u rajeynayaa inay sideedoo kale u bartaan, ee yacni isku haleynin gacan iyo xoolo dad leeyahay oo kale, ee gacantooda ay kasoo saari karaan xoolahooda, ay ku dhacsan karaan. Keliya hawshaan nin le ma loogu talagelin, gabar xataa waa loogu talagalay mugtaa. Waxaa dhihi lahay hor u socdaa dhihi lahay.
Si kastay u hardamaan dumarka, marnaba kuma guuldaraystaan waxa ay baranayaan inay ka miro dhaliyaan, si markaasi ay u sameeyaan horumar anfacaad leh oo kaabo u noqda naftooda iyo midda qoyskoodaba. Aas-aasaha Macadka Dhaqaalaha Bulshada, Falxado Sheekh Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixinaysa sida ay u rajeynaysa in kaalin ay ka qaadato horumarka gabdhaha.
Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey dhowr farsamaa laga bartaa in haweenka ay farsamada moobeelada ay bartaan. Farsamadaas moobeelada ay tahay in berri mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda ay wax ku qabsan karaan. Gabar walba ay wax baratana ay tahay bulsho wax baratay. Gabar kastoo ay farsamadaas taleefanada ay baratana, position hadday furato, ehelkeeda, nafsadeeda, mustaqbalkeeda iyo inta gabdhoo waxaanan aqoon waxaanan baran inay wax u sameyn karto. Barnaamijkaas Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleysiiyey. Haddana waad ujeeday ugu yaraan 20 gabdhood oo farsamada moobeelada baranaysa in hadda aada wareysatay. Howsha saasay u socotaa.
Amal Xasan Sheylila, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Amal. Iminkana magaalada Burtile. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Burtile ee gobolka Nugaal, halkaasi oo socdaal dhinaca dhulka ah uu ku tegey, waxaana uu la kulmay qeybaha bulshada iyo maamulka deegaanka. Waryaheena inaga soo warrama magaaladaasi Burtile, Aadan R ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana madaxweynaha soo dhoweeyey waxgarad, nabadoonno, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib madaxweynaha ayaa booqday dhismaha wadada isku xirta Buurtinle iyo Xarfa oo maraysa deegaanka Bilcil, waxaana uu soo indha-indheeyey qaabka u socota dhismada wadadaasi. Hormeerid iyo booqasho kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulan qada sharafa loogu sameeyey Hotel Biis ee degmada Buurtinle. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Xuseen ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey degmada Buurtinle.
Degmada Buurtinle waa degmo nabad jecel, horumar jecel, dowladdana jecel. Waxay ku suntan tahay inay dowladda la shaqayso si buuxda. Mudane madaxweyne, waxyaabaha ugu daran oo aanu ka wada hadalnay degmada Buurtinle waxaa ka mid ah gaari saldhigga booliska ay u baahan tahay iyo abaarta oo dadkii xoolihii intii guuri kadhay ay guureen, intii kalena ay guuri waayeen oo hadda meelaha raxmaddu ka daaday ay rabaan inay u guuraan. Iyagu gaadiidkii annagaa la imaayana yidhaahdeen, waxay codsadeen shidaalkii lagu guuri lahaa. Annaguna waxaan ballan qaadnay 48 saac inay dowladdu ka soo jawaabayso. Aad baanu sii badannahay, madaxweynihiina waa yimid. Shidaalka iyo baabuurkaasaa hadda ugu daran culayska. Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Buurtinle, waa degmo ballaaran. Ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Nabadoonnada, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey horumarka uu ka wado degmada Buurtinle.
Mudan madaxweyne, degmada Buurtinle sida lagu sheegay wax badan oo horumara ka socda oo ay ka mid tahay wanaaggii aad maantay adigu indhahaaga ku soo aragtay oo aad soo indha indhaysay waddadii dheerayd ee isku xidhaysay Xarfo iyo Buurtinle, hadday tahay JPLG iyo hadday tahay isku tashiga kale oo faraha badan oo waddooyinka GBB ay ka mid tahay corridor oo dhinacna Buubi ka gelaysa, dhinacna Galxamur. Insha Allah waan rajeynaya inay ka tagno oo dowlad deegaanka aan deegaanka nahay, dariska nahay. Mudan madaxweyne, magaalada Buurtinle waxaa ka jira amni, waxaa shaqaynaya taliskii booliska degmada Buurtinle.
Waa degmadii tiirarka u ahayd magaalo madaxda Puntland ee Garowe, hadday tahay difaacidda dalka iyo hadday tahay isha dhaqaalaha iyo hadday tahay garab istaagga dowladnimada. Mudane madaxweyne, waxaannu u baahannahay in aad aragti dheeraantaadii iyo waxqabadkaagii Buurtinleh iyo bulshadeeda aad u laba jibaarto, waayo waa meesha keliya oo kaalinta kaah ay ku xisaabtamayso ay ka jirto xaqiiqada markii aan la dafiri karaynin.
Ugu dambayntii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maamulka iyo shacabka degmada Buurtinle uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona ku bogaadiyey isku tashiga ay ka wadaan degmada Buurtinle. Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Qaar ka mid ah wariyayaasha ku dhaqan magaalada London ee dalka Britain ayaa kulan tacsi iyo duco isugu jira u sameeyey Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Warsame Africa oo dhowaan ku geeriyooday qarax lala haleelay, islamarkaana Rabbi lagu baryey in uu Cabdicasiis uu naxariistii janna uu siiyo. Waxaana warbixinta warkaasi magaalada London inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Kulankan ka dhacay magaala London oo iskugu yimaadeen qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada London ayaa ujeedkeedu ahaa mid inta badan loogu duceynayey Allaha u naxariistay Cabdicasiis Afrika oo ka mid ahaa wariyaasha warbaahinta qaranka oo dhowaanahan ku geeriyooday qarax lala beegsaday magaalada Muqdisho. Suxufiyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood ayaa sheegay in Cabdicasiis Afrika oo ahaa halii qaran oo ka baxay saxaafadda, waxayna intaasi ku dareen in loo baahan yahay sidoo kalena dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliso xuquuqda iyo weliba amniga suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho.
Allah u naxariisto horta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Warsame, ani muddo dheeraan isnaqaanaa, xilliga ardaynimadaan isbarannay, 30 sano oo laga joogaan u malaynaa.
Cabdicasiis Ilaaha u naxariisto.
Jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa saaxiib aan soo wada shaqaynay, haddana aqoon ka wada dhexayso.
Qof walba oo dee maaragtay xirfadan warbaahinta ku jirana waxaa laga yaabaa inuu dhinac ku fiican yahay. Marka laga hadlaya dhinaca Soomaaliya iyo in dib maaragtay amnigeedii loo soo celiyo, in maaragtay dadkii laga wacyigeliyo dilalka maalayacniga ah, in waxyaabaha ku saabsan afkaaraha xag jirka, waxyaabahaas oo dhan waxaa moodaa inuu kaalin mugle ku lahaa.
Cabdicasiis su-aalu weydiiyey hadda igu soo dhacda marka sida uu geesagu u ahaa Al-Shabaab in wax laga sheegay iska daaye, waxyaabaha qaar oo xaqiiqooyinka qaar lagama hadli karin. Wuxuu weydiiyey: yaa idin xil saaro inaad diinta ilaalisaan? Idinka yaa idin doortay? Idinka dowladdu waa la doortee, waxay doontaa sheegtee, idinka yaa wakiilka tihiin oo u hadlay? Marka idaacad madax bannaan ka shaqaynaysid oo Shabaab aa ku dhex shaqaynaysa, waxaa ku qasban tahay in aad Shabaab waxay doonayaan keliya aad sheegto, xaqiiq kale sheegi ma kartid. Marka technical waxay noqonaysaa inaad Shabaab u shaqayso. Marka waxaan istusnay sidii Hiraabe iyo Siciid Tahliil, Allah u naxariistee, adigoo ah intay ku dili lahaayeen, ugu yaraan adigoo ka soo horjeeda oo fikirkooda guraacan soo bandhigaya ha ku dilaan.
Dhanka kalena, Wasiir Alcadaala oo ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey Cabdicasiis Afrika ayaa ku micneeyey inuu ahaa geesi dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyey, wuxuuna intaasi uu ku daray intii uu la shaqaynayay Cabdicasiis Afrika in wax badan ay ka faa'iideen dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta qaranka.
Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dareenkiina, waa ku mahadsantihiin inaad usoo istaagteen inaad u ducaysaan. Insha Allahu tacaala waxaa dhammaanteena la gudboon inaan u ducayno qoyskiisii, inaan garab istaagno ahdaaftiisii, inaan noolayno taariikhdiisu inay jirto. Isaga keliya maaha, dadka saxafiyiinta Soomaaliyeed sababta waddankan loogu ugaarsado oo loo dilaayo waxay tahay in dadka dhagaha iyo indhaha laga xiro.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Markana magaalada Ceerigaabo, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dhinaca bari ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Ceerigaabo. Saciid Muuse Qurbaawi ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa wasiirku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka waxaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, haween, aqoon-yahan, shaqaalaha wasaaradda oo ka qayb galay soo dhoweynta wasiirka, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid ah wasiirka ugu soo dhoweeyey gobolka.
Wasiir, soo dhowow adiga iyo waftiga kula socdaaba. Halka waxaa jooga maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo oo odayaashii iyo maamulkii iyo waayeelkii dhammaantood ay halkan diyaar kuugu yihiin.
Halkan saaka waxaanu u nimi soo dhoweynta wasiirka Siciid Sulub.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa degmadii Ceergaabaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow. Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka awowayaasha.
Waxaanu halkan u taagnayn soo dhoweyntii wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa gobolkaagii, dadkaagii oo dhan ku soo dhaweyn, gacmo furan baanu kuu soo dhaweynaa.
Waanu ku soo dhoweynaa, dhammaan beelihii way dhan yihiin, si sharaflaanu kuu soo dhoweynaa.
Wasiir, anoo ah isduwaha kalluumaysiga gobolka, shaqaalahayga dhammaystiran aan isku duubannahay, kalluunkii iyo xoolihii, wasiir, waan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, anigoo ah isduwii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaanu ku leenahay sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka, waa gobolkaagii. Anigoo ah maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh, Maxamed Shaaca Dhunkaal.
Waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawo gobolkaagii Ceergaabo, anigoo ku hadlaya qaybtii haweenka.
Leenahay wasiir, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, taariikh weyn baad ku leedahay gobolka. Koleba wasiir Sulub saleel uma socdee, sahay buu sidaa bay reer Sanaag yidhahdaan. Marka waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, waxaana wasiirku ka waramay ujeedada socdaalkiisa uu ku marayo gobolada bariga Somaliland.
U socday kormeer howleed oo ku saabsan shaqadayda wasaaradda.
Ama kalluun ha noqoto ama xanaano xoolo ha noqoto, xagga kalluunka iyo dekedda iyo halkaana hawshii waxaanu ka qaban karna waa u soconnaa. Gobol ahaan waxaan ka mahadnaqayaa kalean aad ugu farxay saaka Ceel Afweyn oo iyadoo midaysan oo ciidan ku dhex jirin oo balaaya jirin markii ugu horreysay aan ku farxo aynu soo dhoweysay, horumar ka hadlaysa dantooda. Waa guul la gaadhay, xukuumaddan maanta jirtaana ay sabab u tahay.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, Universal TV, Ceergaabo.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha reer Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah kuraasta doorashooyinka ee beelahaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ah ayay kaga hadleen faragelin ay sheegeen in lagu hayo kursiga tirsigiisu yahay Hob 266, kaasi oo ay sheegeen in beeshu ay leedahay islamarkaana la doonayo in beel kale loo wareejiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashooyinka ayay ka codsadeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka hadlay kulanka.
Guddiga doorashada, madaxweynaha, prime ministeraha, waxaan ka cabanaynaa kursiga Iskaashati. Cid kaloo la tartami karta ma jiro. Todoba beesha Iskaashatiya ku tartamay. Haddaan ahay odayga Iskaashati, waxaan caddeehaa cid kaloo leedahay ma jiro. 20 sanaan ku fadhini, al'aanana anukaa kursidaan leenahay. Marxuumka oo ku fadhiyey hadda u dhintina anukaa u joognaa. Kursidan waxaa leh Iskaashati. Xaq haddaa suubinaysin, cadaalad haddaa suubinaysin, kursidan Iskaashatiya ku tartamay, cid kaloo ku tartami karto ma jiro.
Dhammaan madaxda dowladda ugu sarreysa waxaan u gudbinaynaa cawashadeena ku aadan kursiga Hood lambarkiisu yahay 266. Haddii kursigaasi si cadaalad darro loo bixiyo, Ilaah baa beri idinla xisaabtami doono, sababta oo ah mansabka Ilaah baa bixiyo. Nin walbana xumaan iyo samaan waxa uu sameeyo taariikhda qori doonto. Waxaan idin leenahay ummadda ha loo cadaalad falo haddii la raba in dhibaatada laga baxo. Nin xaqiisa nin kale la siiyo wax soconaya maaha.
Kursigan 266, Maxamed Ismaamay Cabdulqaadir Aweesmaadi waxaa lagu soo dhaliyey imbigaati buuggii oo la laabi ah, xoog iyo khayla lagu keenay kursigan. Adigana prime ministerka cadaaladaad sheegtay, guddiga xalinta khilaafaadka waxaan u sheegaynaa kursigan oo leh Iskaashati waxaana kala reebi karaa kitaabka Ilaahay qur'aankiisa iyo xadiiska nabiga. Ma bixi kartiin, ma dhiibi kartiin, ma oggolaa kartiin. Kursigan anakaa iskale, Ilaahana siiyey. Waxaa naga dhexeeya waa idin sheegnay kursigaasiti qur'aanka kariinka iyo xadiiska nabiga, kitaab dhaar aa la maraa. Ma la nuuxji karo kursigaasiti ilaa xalinta khilaafaadka ay gacanta ku dhigtoon isku kaana keento.
Kursiga tirsigiisa yahay Hoob nambar 266 waa kursi ay leedahay beesha Tolweyne Iskaashato. Waa kursi ay u soo halgantay, waa kursi ay juhdi badan u gelisay, waa kursi ay wakhti dheer ku soo dhumisay. Kursigaas waxaa keenay ku fadhiyey Cabdulqaadir Awees Mahdi, Ilaaha u naxariista. Waxaa kaga dambeeyey Ismaan Buuwa Yuusuf Roblo oo hadda nool, weliba xaadir ah. Kursigaas Soomaali way og tahay in ay leedahay beesha Tolweyne Iskaashato, waxaana ku tartami kara beesha Tolweyne Iskaashato. Cid kaloo kula tartami karto ma jiro. Cid badan oo sheeganayso waa dulmi oo la raba in la dulmiyo beesha Tolweyne Iskaashato.
Haddaan nahay Tolweyne Iskaashato, waxaan leenahay cadaalad noo sameeye guddiga doorashooyinka, guddiga Banaadiriga ee meesha ka dhisan. Waxaan leenahay waxaad u fadhisiin Banaadir inaad cadaalad u samaysaan, ma aha in macnaha aad kala qayqaybisaan. Ee waxaad yeelaysaan haddaad cadaalad meesha aad niila geeyey in kursigan qofkii iskale waad ogtihiin, in Iskaashata ay iska leedahayn waa ogtihiin. Ee waxaad leedihiin waxa anaga aan leenahay xaqiisa noo dhiciya. Ma noqon ayay noqonin hadhow macnaha inaan idinka idiin eedno. Guddiga doorashooyinka waxaan leenahay Haddaad tihiin dadkii cadaaladda meesha wax ku dhaqaayay ama ku maamulayay, cadaalad noo sameeya. Dadka kursigan sheeganaya ma laha ayaga, dadka kusoo fadhiyina ma laha ayaga.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo guud ahaanba shirkadaha Dahabshiil Group ayaa kaalin weyn ka qaatay bandhigga shirka iyo carwada ICT-ga, halkaa oo ay ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan, taa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group ayaa kaalin weyn ka qaatay bandhigga shirka iyo carwada ICT-ga, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan. Xafladda xidhitaanka shirka iyo carwada ICT-ga ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi xidhitaanka hadal ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Somtel, Mudane Cabdinaasir Daawud, oo ka waramay faa'iidooyinka tiknolojiyadda iyo adeegyada ay ku soo bandhigeen carwada tiknolojiyadda, waxaana uu yidhi:
Sanadada u dambeeyey ama sanadkan ugu dambeeyey oo keliya, waxaanu runtii ku dadaalay inaanu ka qayb qaadano oo qaran ahaan waddanka aynu ka shaqeynayno inuu noqdo technology halka uu maray inaanu gaarsiino, oo teknolojiyada ugu dambeysa ee hadda la deploy gareeyo inaanu dadkeena soo gaarsiino. Waxaa runtii ka mid ah oo specifically huseeya dadka innovationska sameeya ama technologyga sameeya inaan u sameynay open API ah, muxuu ahaye, platform marka uu develop gareeyo dhalinyarada hadda ku mashquulsan inay si toos ugu xirmi karaan financial institutionkii, inay ku xirmi karaan platformyadii aanu haysanay oo dhan, si platformkoodu u noqdo platform caawiya. Waayo haddii ay imika qofku sameeyo online platform, hadduu sameeyo, sidii wax loogu iibsanayaa waa inay u fududaataa inuu ku xirmo financial institutionkii. Marka API wuxuu u saamaxaya u sameynay waa open API, qofka free buu ku helayaa, web page kuu diyaarsan yahay, qaabka instruction kuu soo xidhiidhana waa u diyaarsan tahay inuu ku xidhmo customerka accountkiisii ugu xidho, e-dahabkiisii ugu xidho, financial institutionkii accountadiisii dhan ugu xidho, si qofku markuu soo galo uu iibsado iibkiisi click ama 1 2 3 uu ugu dhaco. Oo runtii aanu ku dhiirigelina dhalinyarada inay sameeyaan. Waxaanu runtii sameynay colocations oo ah inay dadkaasi dhigtaan serverskeega. Xarun weyn baanu sameynay oo u talagalay inay dhigtaan dadkaasi serverska, waayo server markaad iyo platformka ku shaqeynaysa meel buu u baahan yahay aad dhigto. Marka dadka serverska haysta ama haysta qalabka haysta, halkii ay ka sameyn lahaayeen 24 ay online ay ku shaqeynayaan, ay sameyn lahaayeen LSC, ay technology u sameyn lahaayeen power, wax fara badan loo baahan yahay. Waxaan u offer garayn inaanu power inaan u sameyno xaruntayda qayb ka mid a, qofku inuu halkaan soo dhigto security, networkii, muxuu ahaaye, infrastructure wuxuu ka faa'iideysan karo.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Somtel sida ay mar walba u garab taagan tahay bulshada, waxaanuu sheegay in ay baahi weyn u qabaan tiknolojiyadda casriga ah ee u sahlaysa shaqa maalmeedkooda.
Maamulaha shirkadda Somtel waa hubaal marka adduunku wuxuu doonayaa in wax la yidhaahdo ama loogu yeedho smart cities in la sameeyo. Magaalooyinka casriga ah ee hadda la sameynayo teknolojiyaduna ma kala maarmayaan. Marka waxaynu doonaynaa dee Somaliland ahaan inaynu la dhaqaaqna adduunka oo aynaan ka hadhin.
Ugu dambeyn, xidhitaankii shirka iyo carwada ICT-ga ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil Group. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti maanta waxaa ka furmay shir laga hadlayay caafimaadka dadka qaxootiga, waxaana shirkaasi ku yeeshay magaalada Jabuuti urur goboleedka IGAD. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warka Jabuuti inoogu soo diray.
Urur goboleedka IGAD ayaa maanta shir uga furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkani oo ah mid looga hadlayo caafimaadka qaxootiga ayaa waxaa furay madaxda urur goboleedka IGAD ee xafiiska dhexe magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb qaadanaya khuburo heer sare ah iyo sidoo kale howlwadano ka kala socda wasaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin wasaaradaha caafimaadka ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD.
Waxaa muddada 3da cisho ah uu shirkanu socdo looga doodi doonaa sidii daryeel caafimaad loogu helin lahaa dadka qaxootiga ah, kuwaasi oo daryeellaan dhinaca caafimaadka oo ay ku hayso meelo kala duwan oo ah wadamada gobolka Geeska Afrika. Gobolka Geeska Afrika oo ah mid ay saameyn ku yeesheen xaaladaha colaadaha ayaa waxaa jira barakacayaal fara badan oo ku sugan xeryo qaxooti iyo goobo aan sixadoodu wanaagsanayn, waana sababta keentay in shirkan looga hadlayo qaxootiga caafimaadka la qabto si wax looga qabto daryeel xumada dhinaca caafimaadka ee haysata. Waxaana si weyn quburada dhinaca caafimaadka ee shirkan ka qaybgelaysaa ay u qaadaa dhigi doonaan muddada 3da maalmood ah uu shirku socdo sidii dadkaasi qaxootiga ah, kuwaasi oo ku sugan meelo kala duwan oo wadamadan gobolka Geeska Afrika ah, caafimaadkooda wax looga qaban lahaa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ay duqeymo dhinaca cirka ah la beegsatay koox ka soo horjeeda dowladda oo dhowaan sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Duqeymaha oo ay si wada jir ah u fuliyeen militariga dalalka Uganda iyo Congo ayaa lala beegsaday fariisimaha kooxda ADF ay ku leedahay kaymaha dhulka u dhexeeya labadaasi dal. Afhayeen u hadlay ciidanka difaaca waddankaasi Uganda ayaa sheegay in maanta oo Talaada ah ay qaadeen weeraro cirka ah oo wadajir ah oo ka dhan ah xeryaha ay ka howlgalaan, ayuu yidhi, kooxda mucaaradka ah ee ADF. Madaxda Uganda ayaa ku eedeeyey kooxdaasi in ay mas-uul ka ahaayeen qaraxyadii sidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay caasimadda Kampala. Kooxda hubaysan ee ADF ayaa lagu eedeeyey in ay tobanaan weerar ka fulisay bariga dalka DRC Congo, halka oo ay ka soo abaabulaan weeraro gaadmaa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen qaraxyo aroornimadii hore ee maanta oo Thalaatha, taasi oo ka dhacayay dhulka keynta ah ee waqooyiga gobolka ee waqooyiga dalkaasi Congo, islamarkaana ay fulinayeen duqeymadaasi, sida la sheegay, militariga dalka Congo iyo Uganda oo isbahaysanaya. Inta ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, amaanaal.